Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Xildhibaan hore Macalin Bare oo markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay shakhsiyaadkii ka dambeeyey in la afduubto. Youtuberka Asad Xaajiye oo si weyn loogu soo dhaweeyay gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Shacabka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ka hadlay nabadgelyada ka jirta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saaxiib yaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idin akhrin doonaa anigoo ah Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Wasiirkii hore ee diinta iyo qaafta ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xildhibaan Macalin Bare, oo dhowaana lagu afduubtay gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay shakhsiyaadkii ka dambeeyay afduubkiisa, isagoo tilmaamay in ay ku lug lahaayeen siyaasiyiin iyo sidoo kale shakhsiyaad ay isku heeb yihiin, isagoo markaasi ka xusay Ibraahim Cali Xaaji. Macalin Bare oo waraysi gaara siinayay telefishinka Danan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamay in dadkaasi ay rabeen in ay ula dhaqmaan amaba ay sameeyaan sidii lagu sameeyey Ikraan Tahliil, islamarkaana miriqdiisa la waayo. Laakiin alle ka sokow, xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro iyo madax kale ayaa ka qayb qaatay in xurriyadiisa uu dib u helo Xildhibaan Macalin Bare. Asad Xaajiyo, youtuberka weyn reer Maleysiya, ayaa maanta si diira loogu soo dhaweeyay gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Asad muddo 12 sano ayuu ka maqnaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Markii ugu horeysay ee Muqdisho laga qaaday waxaa loogaga qaaday qaab isagoo markaasi dhaawac ah, welibana ambalaas ayaa markaasi loogaga qaaday. Hadda isagoo markaasi caafimaadkiisu fiican yahay ayuu dalka dib ugu soo laabtay. Ilinta ayuu ceshan waayey. Waxa uu tilmaamay in xasuustiisa markii uu dib u milicsanayo uu tagay 2013-kii, xilligaasi oo dhaawac loo geystay. Ugu dambeyntiina shacabka gobolka Hiiraan ayaa waxay ka hadleen nabadgelyada ka jirta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Wariyaha alaaba inooga soo warrama gobolka Hiiraan, Liibaan Suubane, ayaa warkan inoo soo diray.
Xumaa iyo waqtiyadii adkaay oo ay soo martay Beledweyne, miyay dib ugu laaban doontaa mar kale?
Soo hagaagaya hadda uu ka fiican yahay sidii hore, alxamdulilah. Amniga aad iyo aad aynu
Hadda jawiga magaalada okay.
Waxaa wanaagsan isku socodka gaadiidka, waxbarashada, goobaha ganacsiga, dhammaan dadweynaha waqtigan la jooga. Dhowaan magaalada Beledweyne waxa ay ahayd goobaha ay sidoo kale ka wada macaashaan laba maamul oo kala taabacsan Hirshabelle iyo Hiiraan State, kuwaasoo isku haystay hoggaanka guud ee magaalada Beledweyne. Si kastaba ha ahaatee, bal iminka waxaa ka taliya magaalada Beledweyne ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed iyo kuwa nabad sugidda oo guud ahaanba haya amniga guud ee magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah shacabka ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la dhaqaaday mikrofoonka maanta, iyagoo sidoo kale iga waramay xaaladda guud ee magaalada Beledweyne.
Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam wabacd. Waxaan u mahad celinayaa bahda telefishinka, shaqaalaheeda iyo madaxdeeda, sida wanaagsan ee ummadda uga adeegeysaan. Wajazaakum Allahu khayran, ilaa idinka abaalmariya khayr. Intaa markaan aan ugu kala xirxiran bay ahayd, laakiin hadda waxay noqotay magaalo isu furantay oo dadkii dadweynihii u furan, ganacsigeeda u furmay, xaggii amnigana maasha Allah uu yahay soo hagaagaya, hadda uu ka fiican yahay sidii hore, alxamdulilah. Amniga aad iyo aad aynu qiimo badan tahay maanta magaalada, neecaw fiican aan ka dareemayna, maasha Allah.
Dhammaan bahda howlwadeennada.
Liibaan Suubane Daawuud, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga Danan TV, Beledweyne.
Qodobareedkaasi ayaa ugu dambeeyay warka aad kala socotay telefishinka Danan. Anigu duceysanan ahay Idriis Maxamed Xasan aan u mahad celinaya. Warkan warka xigintana ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidaysa fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.